Raxmaan raxiim. Muslimiinta meelaad joogtiin waa salaamantii. Salaam bacdigeed, annaga waxaan ahnay kaam Saacid. Dadka ka ley haay wixii ay ka dhammaadeen magaalooyinka ka imaaday rafaaday. 8 bilood ayaan joognaa, wax aan macaawino oon helnay male. Annaga oon helin daawo, annaga oon helin gargaar, annaga oon helin daryeel. Waxaan u baahanay masquulo, waxaan u baahanay qayb caafimaad, waxaan u baahanay biyo, waxaan u baahanay guryo. Intaas kaamkan kaam Saacid 8 bilood baan meeshaan joognaa. Hay-adaha samafalka waxaan ka helnayna male. Ilmaha iyo hooyooyinka iyo rag iyo dumar wixii joogay aad baan u liidanaa. Caafimaadka iyo hay-adaha iyo samafalka waxaan ka codsanaynaa in si deg deg wax noogula gaarsiiyo, noola keeno. Caalamka meelaan joognay waa ka dhibaysannahay. Dadkii reemiimay ahaayeen, xoolihii waa ka dhammaadeen. Dad magaalo kolka horeba qoryo gurutu ah meel laga qaado waa la waay. Waa kaam aad iyo aad u dayacan, waa kaamka la yidhaha kaam Saacid. 8 bilood macal daawo dadka kamaan helin. Deegaanka aan la soo degnay dad aad u dhibaysan baan ahnay annaga.
Inta joogtaan kulligii ma salaamantiin. Salaan ku ba'da meel kastaba ha ku barakacnay, may ha ku barakacnay Diinsoor, may ha ku barakacnay Jawaarey, may ha ku barakacnay meel kastabana isku koyni. Kaamkan saayid liiraaho oo haanta oroodii ee aan iska koyni eeda lanka dhibgaba 8 bilood anta fadhiin wal hana kor surmini ma aragna. May siin ku codsadaanay hayda samafalka aho walaalagaana inay si degdeg ah hanii deertan biyo laku bilaabo, baadka laku bilaabo, hooyadka, daawada, caafimaadka, awlaada kulli wada garaabatuu may leerahay inay si degdeg ah hanii deer ya siin ku baahan, siin ku codsadaan reeje sasa ka salaamantiin.
Arkaysaan meeshaan waxaa joogo dad aad iyo aad Ilaahayna u baahan, gacan bila'aadan iyo gargaar bila'aadanna u baahan ayaa joogo. Dadka halkan ku nool 372 qoys, 382 qoys qiyaastii, macnaha waa un tiro 400 sanka ku haysa saan dhihi karno. Waxaa weeye madaxoodii hore waxay soo degeen 8 bilood bay ku bilowdeen, madaxooda dambena subaxan saaka xataa waa degahayaan. Waa dad maalin walba imaanahayo, isaga imaanahayo saddex gobol oo isku gembisan, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe, degmada Saakow, ilaa iyo gobolka Baay, Soona Diinsoor bay dadkan isaga yimaadeen. Waxay u baahan yihiin Ilaahay bay u baahan yihiin, Ilaahay bay u baahan yihiin. Haddana suma waxaa kaloo u baahan yihiin gacan bila'aadan in si degdega loo soo gaara. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo dadkan wax tari karto inay wax soo tarta, muslimiinta iyo haddii cid kasta oo dadkan wax tari karta inay wax soo tarta baan codsanaynaa, oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, isteedka, gobolka, hay-adaha ku nool gobolka, kuwa degmada joogo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkan inay gacan bila'aadan oo degdega la soo gaaraan. Waxaa weeye waad arkaysaan, hoy ma haystaan, midacdaasay iska degan yihiin. Waad arkaysaan, biyo ma haystaan, musqulo ma haystaan, goob caafimaad ma haystaan, goob waxbarasho ma haystaan. Yaa wax barto? Qofkii noola waxyaalaha wax cunaa wax bartee. Intaba haddana waa loo baahan yahay, saas oo tahay waa loo baahan yahay. Waxaan si gaara u codsanaynaa oo si gaara u codsanaynaa hay-adda Hirda iyo Bisha Cas inay si degdeg oo degdega ula soo gaaraan daawooyinkii iyo moobeelkii wareegay dadka lagu daaweyn jiray iyo malmalaadadii ilmihii. Waaba iska waad arkaysaan say xaaladoodu tahay, waad arkaysaan. Sidaa darteed labadaas hay-adood waxaan si degdega uga codsanaynaa inay ilraxam ku soo fiiriyaan kaamka Saacid. Kaamkan waxaa la yidhaha kaam Saacid. Tirada ku noolna hadda waa tiradaas, manaba la qiyaasi karo, galabta iska imaanahayaan. Tiro jaan go'on ma laha. Madaxoodii hore 8 bilood ka hor buu yimid, saakana waa degahayaan, biray degi doonaan, Ilaahay caaway degahayaan, galabtay imaanahayaan. Ilaahaygii boqorka ah waxaan ka baryaynaa gacantiisa weyne dadka inuu ku hakiyo. Ummaddan meel walbay ku noolaan jirtay, sibay u noolaan jirtay, Allah baa noolaan jiri. Allihii asaga ha shabaab wey, waa sidiisii, mana dhiman mana dheero. Waxa naga dhawaajinahaya asaga, koortaan hadlaysa asaga ayaa ka dhawaajinahayo. Allahaasaa waxaan baryaynaa dadkan noloshoodii dhabteed inuu u soo celiyo oo gacantiisa weyneed, gaargaar bilaadan wax weyn ma tarahayee, gacantii weyneed uu ku soo nooleeya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan dhihi lahaa, wabilahi towfiiq.